Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa stuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan. Stuudiyaha waxaa khadka si toosa ugu jira Khadar Calgaas, mareeyihii hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan islamarkaana inta badan analyse ku sameeya ama falanqayn waxyaabaha taagan. Waxaan jecel lahay bal arrimaha iminka geeska taagan iyo khudbaddii u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay dadkiisa u jeediyey, dadka Soomaalida ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, inaynu bal yaro taataabano. Khadar, bal soo dhawow. Khudbadda Xasan Sheekh maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan dhammaantiin, adig iyo bahda telefishinka Sahanba waan salaamaya iyo intayna dhegaysanaysaba. Khudbadda Xasan Sheekh xalay jeediyey waxaad mooday, waxay u muuqatay khudbad iska jahawareersan oo dhinac ay ka socoto iyo dhinac ay u socoto aan la kala garanayn. Mar walaal baryootamaya, mar hanjabaya, mar khiyaamo si yani iska khiyaamo ku jirto dadka doonaya inuu beerlaxawsado. Yani khudbad aan mar quwado shisheeye iyo rabshado in ay dhalinayso xidhiidhka Somaliland iyo dhex maray Israa'iil iyo aqoonsiga ayna siisay inuu mandaqada xasilooni darro ku keenayo. Haddana isagii le anigii xulafadayda arrintaa ka howlgalayno, dee hanjabaad buu xaggaana dhinaca kale ka dhigay. Marka ninkaasi wuxuu nin dawaqsan un baan u arkayo, nin daad qaaday xumbo cuskay buu ahaa.
Waa tahay Khadar, markuu arrimaha midnimada ka hadlayay, midnimada Soomaalida waxaa isaga u arkaa hadalkiisa ku jirta inay ka jirto dhinaca Jabuuti iyo Turkiga iyo Masar iyo xaggaas iyo quwadahaad ka hadashay buu u carab laalaadinayay. Midnimada xaggaa ma kaga heli karaa inuu maxaa yaday xaggaa soo raaco ama xaggaasi ay wax midnimada ma kala qaban karaan, iyagoo dadkii maxaa yaday 60kii xorriyadda geeyey uu goonigoosad weli u haysto?
Dee horta midnimada Soomaalidu waxay ahayd mid lagu doonayay shantii Soomaaliyeed in ay ku midoobaan. Labadii u horreeye midoobay Soomaali cidda yani ethnicity-ga Soomaaliga, dadkii u horreeyey xorriyad qaata ee xor noqda innagay ahaayeen, Somaliland bay ahayd. Iyaga inagu xigay, waynagii midownay, ujeedooyinkii loo midoobay way dhicisoobeen. Dee ninka midnimo Soomaaliyeed maanta ka sheekeeya haddii sideeda loo qaato, waa nin mandaqada xasili darro ka abuuraya oo raba inuu gobollada NFD da dagaalo ka abuuriyo, xasilooni darro, Jabuuti laftigeeda duulaan ku ah, Ethiopia iyo kilinka shanaad raba inuu dib u soo ceshado. Marka horta dee taas adduunyada gar kagama helayaan filayaa. Dalalka dariskuna arrintaas gaashaankay u daruuri doonaan, oo waa sababaha la odhan karaba Ethiopia iyo Kenya waxay uga aamuseen aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Sababahaasaaba kamid a, waayo iyaga laftigooda dhinaca haddii marka laga eego ay saameyn ku yeelanaysaa xasiloonidooda iyo degenaanshaha guud. Waxaanan qabaa yani haddaanay Somaliland la aqoonsan, miisaanka ama maxaa la yidhaha power of balanceku gobolka ka jira dhinac buu u dheeliyi lahaa. Waayo waa kuwan Turkiga iyagu siiyey markii u horreysay military base. Turkiguna waa quwad emerging power oo soo socoto, doonaysa inay yani hagami yeelato, isballaarin bay doonaysaa dunida. Marka halkay Afrika ka geli lahayd waxay noqotay Muqdisho. Inaga halkaana kumay joogteena way kusii fidaysaa, oo istaraatiijiyadday dhigteen waxay ahayd inay kusii fido. Marka tani way taasay ayay u noqonaysaa balance.
Waa tahay, khudbadiisa waxaa ku jirta in walaaltinimo muujinayay oo lahaa wadahadallo badan baanu samayno, madaxdii hore, madaxweynayaashii horena soo maray aanu soo bilownay. Isna dowladda kumeel gaar ahaan markay ka baxday ee Sheekh Shariif meesha ka baxay ee shirkii 2012kii Jefferson lagu qabtay ee dalkaasi Ingiriiska, kulankii London, waxa uu markuu isagu yimi meesha laga saaray dowladda kumeel gaar ee dowlad caadiya oo maxay ahayday ka mida dowladaha adduunka laga dhigay. Wadahadaladii bilaabmay oo ra-iisul wasaarihii hore, ku-xigeenkii hore Turkiga Axmed Abdugaa uu sheegay inuu cagta hayeen Turkigu si aan Somaliland halkaa uga soo bixin ictiraafi. Waxaa muuqata inuu imika ka hadlayo, uu leeyahay wax walba dhulkaanu dhigaynaa, wax walba waanu ogolahay, midnima wax walba lagu helayaa, waanu tanaasulaynaa. Wax badan buu ka hadlay haddaad khudbadiisa dhegaysatay. Arrintaas say kula muuqataa? Garawshiyo ma u helaya arrimaha?
Arrimahaas oo dhan waxaan filayaa inaanu wax garowshiyaa ka helayn, waayo mushkiladda iminka Soomaaliya madaxdeeda haysataa waxa maba fahansana. Waxay u haystaan qadiyadda reer Somaliland. Waxaa fiican inay midkaa fahmaan: qadiyadda Somaliland waa qadiyad aan ku xidhnayn. Waxay u haystaan inay nimanka politicianska iyo dadka elite-kii inay dadka reer Somaliland hayaan oo ay ku hayaan Somalilandnimadoo hadday iyagu sii daayaanna dadku ay imanayaan Muqdisho ama de ay Soomaalinimadii iyo Soomaali weyn oo kay jir inay politicianskeenu inagu hayaan bay u haystaan. Waxaanay ogeyn waxaana inuu dareen shacbi yahay ka dhashay yani 65-kaa sannadood wixii ka dhexeeyey iyo culayskii la saaray dowladihii Soomaaliya iskaga dambeeyey ay dhibaatooyinkay u geysteen darteed inay dadka reer Somaliland ula soo noqdeen xorriyadoodii. Marka I think taas aanay fahansanayn. Waa dareen shacbi, waa go'aan shacbi, waa meel looga noqdaa ma jirto. Somaliland waxaan filayaa way tagtay, inay taa isku qanciyaan baa fiican oo meel looga noqda aanay lahayn. Arrimahaasoo dhanna garowshiya kama helayaan oo dee dal xorriyad loo waxayba u muuqataa inaynu iminka haddaynu sidan insha Allahu aynu Ilaahay noo sii fududeeyo inta hadhay inaynu dee ku murannoba kursigeennii hore Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay iyagu maanta fadhiyaan. Waayo waynu ognahay oo dee China waxay ka maqnayd since 50s ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii kursiga Taiwan baa haysatay. Marka inaynu kaa dee laftigeeda China oo quwadda intaa la eg baa intaa ka maqnayd kursiga. Marka inaynu taa halkan ay ka cabaadaya waxa weeyaan halkaynu u soconnay og yihiin.
Waa tahay. Khadar Cali Gaas ugu dambayntii wuxuu soo qaatay in aqoonsiga Somaliland ay Israel siisay uu mandaqada amni darro iyo xasilooni darro ku keenayo, islamarkaana uu taabtay arrin uu warbaahintana kaga hadlay oo ah in heshiisyada Somaliland ee Israel ay galayso ay ku jirto in dadka Falastiiniyiinta Qasa jooga Somaliland loo soo raro. Arrimahaasoo propaganda u badan, sidaad u aragtaa?
Arrimahaas waxaan filayaa dowladda Israa'iilna way beenisay, dowladda Somalilandna way beenisay. Waa mid lagu beerlaxawsanayo dowladaha Carabta iyo caalam alislaami, la doonayo in lagu marin habaabiyo oo laga dhigo in dadka reer Somaliland ay yihiin dad cadow u ah Falastiin ama dad ay Israa'iil soo barakicinayso in laynagu la keenayo Somaliland. Marka waa iska propaganda. The realityga waxa weeyaan arrimahaas oo dhani meesha ma yaalaan, miiskana ma yaalaan. Dee wax aynu ka wada hadalno iyo meel lagaga wada hadlayna ma jirto. Waxa kaloon doonaya inaan ku yaro noqdo Xasan Sheekh wuxuu claim gareeyey, sida aad sheegtay, wuxuu sheegay inuu effort badan geliyey Somaliland. Khudbadiisii waxay ka muuqatay inuu effort badan geliyey. Taas waxaaba beeniyey xalay toole oo meel ka hadlayay ergegiisii gaarka ahaa ee labada jeerba u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo wadahadallada, Cabdikariin Guuleed, ayaa meel aan ka dhegaystay isagoo ka hadlaya urur siyaasadeed ay samaysteen oo leh yani wuu dayacay arrintaa, waktigii iyo culayskii ay lahayd muu siin, wakti muu siin, effort lama gelin, wuuba ku canaananayay. Marka horta Xasan waxa weeyaan waxaad moodaa inuu munaafiq yahay oo laba afleeyo, oo dee isagaaba inoo sheego oo yidhi maalinba gelinka horena qof baan ahay, isagoo khudbadaynayaan maalin arkay, maalintiina qof kalaa noqon karaa, waan isbedbedelaa yani.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Cali Gaas oo magaalada London ee cariga Ingiriiska isagoo jooga khadka telefoonka noogu warramayay. Khadar, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga bahda TV-gaba.